Maanta waxaan doonaya inaan ka hadalno go'aankaanu soo saarnay annaga iyo xusbiga Kulmiye, siduu ku yimi doorashadeenu, qiimahay maanta la leedahay dalkeena. Waxaa ogaataan, waxaa ogtahay, ogtihiin doorashooyinkeenu dib bay aada ugu dhaceen. Waxaynu adduunku lama arag hay'ad amba golo terms leh oo markuu waktigiisu dhammaado iska kororsada. Adduunka ma jiro. Waxaa inaga yara koobigareeye beri dhaweyta Congo, meel kale ka dhacdaa ma jirto. Waxa weeye 5 sano waa 5 sano, 5 sano maqna waynu ka baxaa meesha waqtigii dhamaata. Maanta dalkeena waxa weeye markii u horreysay aynu aragno inay gacan shisheeye soo gashay, shakhsiyaad reer Somaliland gacan shisheeya ayaa ku jirta. Doorashadaa maanta haddii dib u dhacdo, dalkeenu wuxuu gelayaa mugdi, adduunka waxaan ku noqonnaa waxaan jirin. Si awgeed abiil badan baa yimi, fariimo badan baa noo yimi, asxaabta u timi, madaxweyneha u yimi, waa ogtihiin, Ingiriisku waa yimi, waxaa yimi magaranaysa ninka EU-da madaxa ka oo 28 waddan ka ah ka wakiila yimi, Maraykanka, safiirka Maraykanka cusub hadda lasoo magacaabay oo iman doona haddii alayaa bishan akhirkeeda waa soo hadlay. Su-aasha la weydiiyey madaxweyne waxa weeye: doorashadii ma qabanaysaa, yes or no? Doorashadaasi maanta waxay ku taalaa dadka. Waxaan sheegay shacabka reer Somaliland, waa Somaliland jiritaankeeda iyo jiritaan la-aanteedii baa maanta wey. Saa awgeed geed sariya good hore waxaan u furnay in arrintaa la dhameeyo, la address gareeyo concernkii werigu ka muujiyey xisbiga Waddani commissionka. Madaxweynuhu wuxuu noogu yeedhay anagii Cabdiraxmaan noogu yeedhay bishii March 16-keedii inoo yeedhay. Waxaynu ku heshiinay saddexyadu in doorashadii la qabtaa 2019-ka March la qabtaa, bishaa bisheeda. Waxaanu ku heshiinay in guddi la sameeyo saddex geesood ah oo min shan qofa. 19-kii bisha March ayaanu soo magacawnay guddiyadii shan shanta qof ahaa. Waxaanu ka dhignay gogasha akademiyadda. Aan markaan damca inuu fadhiisano ballantii aan qabsanay akademiyadda 22-kii bisha, 3 maalmood ka bacdi ayaa Kulmiya fadhiistay, Waddani fadhiistay. Waxaan loo joogin buu keenay. Wuxuu keenay commissionkaas hala kala eriyo, kuma kalsoonin in doorasho qabtay. Anigoo fadhiya hodheelka Mansuur ayaa la ii yimi. Waxaa saasuu yidhi Waddani, maxaa ka leedahay? Waxaan maan dhegeysan. Hadduu saa yidhi, qof buu kuleeyay, qofkiisa hala baxo, annaga inta kale wax ka kalsoonay. Halkaasaa ay hadala ay ku wada joogsatay wada hadaladii saddex cusub ahaa. Sidaasaa lagu kala tegey. Xajkii baa la qabtay. Xajkii markaan soo noqonay ayaa haddana aan dib isku nimi. Markaa dambe la isku yimi, waxaanu fadhiisanaa anigiiyo Cabdiraxmaan, waxaanu gaar isku helnay bishii Sebtembar ayaanu selay. Waxaanu ku heshiinay in arrintii dib loo nooleeyo. Madaxweynaha ayaa markaa casuumad noo sameeyey. Casuumaddii markuu noo sameeyey ee saddex xusbi isku wada yimaadeen, ayanu madaxweyne la kulannay bishii Sebtembar. Waxaanu ku heshiinay in hadaladii la soo celiyo, madaxweynahana aynu 23-ka bisha la qadayno, guddoomiyaha iyo laba laba qof la socda, guddiyadii in la soo celiyo oo lix qofa. Sidaas baan ku heshiinay. Markay halkaa marayso, waxaa la fadhiistay guddidii u horeysay ee saddexda xusbi ayaan ku fadhiisanay bisha 28-keedii Sebtembar. Intaanu fadhiisan laba jeer baanu gaar isku helnay, annagii Cabdiraxmaan iyo Xirsi mar ah iyo annaga Cabdiraxmaan oo keliya mar ah. Waxaanu ku heshiinay, maadaama arrintoodu ahayd laba qodob ahaa, hala kala eriyo Commissionka iyo sagaal ha laga dhigo, aynu wax isweydaarsano oo qolada waxaan ka soo dhammaynay in sagaal laga dhiga oo weligiiba aan doon jirnay in guddida sagaal laga dhiga. Markaan Kulmiyo UCID ahaa mucaaradkee, idinkuna ka taga kala eriga ku soo hawlgala lana yidhi. Markaan shirkii fadhiisanay, waanu isku dhegaysanay annagu UCID ahaan. Markay isjafjafeen ayaanu soo dhex galnay. Waxaan war waxay yeelaysaan soo caynkaa maaha, waxaanu soo dhigaynaa, war idinkuna joojiya kala dirka, war idinkuna sagaalka ogolaada oo isku soo noqda Kulmiyo. Waa tibaalay. Sidaasaan hadalkii ku xidhnay. Aniga Kulmiyaa markaa noo yeedhay. Haye, madaxweynihii ma u tagteen? Haa. Labadii ma ku darteen? Maya bay yidhahay. Arrintaas sharci ma baahna, sharci baa u baahan tahay. Waxaan waxa la shir tegay maaha, isku noqda. Way isku noqdeen. 2 maalmood ka bacdi baa noo yeedhay. Haye, iyo warrama. Halkii baanu taaganay. Dee nabadgelyaanu hadalkii taagantiin, waddanaan u warraminahay, waddanaan halkan ugu yeedhnay. War nimankii saasay yeelan, maxaanu yeelna? Ma hadalla. Cabdiraxmaan baa yidhi, markaan marka isku soo soconay ayuu ina Cabdidheere la soo hadlay. Wuxuu yidhi salaasada haynoo ahaatay saddexdii xusbiba halkaa Grand Hotel. Macaynkaasa dee maya, waxba iska bedela waatay. Salaasadii baanu tagnay. Salaasadii markaan tagnay, saddexdii xusbi halkaa hodheelkaa halkii bay taagan yihiin. Waar inaga soo saara baan walk out baan sameyn. Waxaa nagaga dambeeyey Waddani. In yarka bacd 20 ayay soo noqdeen. Halkaasaa dagaalkuyu ku bilaabmay. Aniga Muuse halkan ku kala tagnay halkaas ahayd. Wixii ka dambeeyey dee halkan isla marinay dawadii kaa ogaa. Waxay ninka laba sagaal laba toddoba laga dhigo, ninka maanta diido dalka dantka ay tahay oo la ficiltamayo magaasa nin banaan iska jooga. Anagu halkaasaanu ku kala tagnay Madaxweyne Muuse. Intaa u dhexaysa waktigaa Cabdiraxmaan laba jeer bay Gaaris ku arkeen. Allahu yaclam waxay ku wada hadleen. Qaar waxay leeyihiin waxbay ku heshiiyeen, laakiin waa la yidhi, waa nabca kelmaddaa waa la yidhi, laakiin is arkay. Annagu marka halkaa martay, haddana waxaanu ka seexan kari weynay, yani deadlockkaas oo doorasho dib u dhacdaa, dhibaatada dalka geli doonsaanu ka seexsan weynay. Madaxweynayaashii ku-xigeenkii baanu la hadalnay oona war ka kaca meesha. Way dadaaleen madaxweyneyaasha, saddexdii madaxweyne ku-xigeen. Haddana waxaa is abaabulay qolooyin kale oo la baxay dadka madaxa bannaan oo Booba iyo ka mid yihiin, magaranaysaay, Ismaan Fadal, Sons of Bayda quradeedu dadaashay, akademiyadda boardka ayaa iyo akademiyadda dadaashay. Afartaa qola dadaalay. Madaxweyne ayaa laga soo qabtay ballan. Madaxweynaha markaan u tagnay 16-kii bisha, waa aragteen taswiiraha. Anugu maan salaamin, laano salaam nagamay dhexeen. Dee markuu yaan salaam, waxaan war shaqa inaga dhexaysa ka fadhiista madaxweynaha ku yidhi. Cadcare waa kuwiisa dhundhunkani, waa aragteen. Laanna anu principal baan leeyahay. Qof waxaan isku hor nimaada waxa waa danta qaran. Weligii dan shakhsiyad qof iskama hor imaan. Danta qaran isku fahmi wey, waxba iskuma nihin, walaa abti walaa ilmadeer. Waxaanu halka ka soo saarnay warqad aanu leenahay guddiyada inaa la soo celiyo, 2019 kana inay dhacdo doorashadu. Saddexda xusbi waa ku heshiiyeen. Waa 16-kii bisha. Guddiyadiibaa Ciro markaa waa dhoofay. Guddiyadii baa markaa fadhiistay. Anaga annamaan tegin fadhiyadaas. Timetable bay soo sameeyeen in ilaa 23-ka January lasoo afjaraa ee waxyaalaha hor taagan doorashada. Cabdiqaadir Jirde wuxuu soo jeediyey ha lagu daro qodob ah yaan la kala kicin. Way xanaaqeen qoladii kale socotay. Maya, maxaa la kala kiciya? War danta qaranka waa waxay waa waxaana soo jeednay in haddaynu fahmi weyno, isfahmi weyno, in la keeno guddiga dhexdhexaada. Iyadina way diideen. Ka go-anta inaan la kala kaco. Cirana waa baxay, anna maan tegin. 28-kii bisha ayaa mee 30-kii bisha Sabtidii ayaa ishelay. Cirana soo noqday.
Annaguna ka qayb gallay fadhigii. Waa markii fadhigii afraad, saddex gaar bay u fadhiista annagoo bilaa guddoomiyaasha ah. Intaa ka hor annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdinaasir waan wada shirnay. Cabdi wuxuu nagu yidhi, "Cida ku hawlgala, ku hawlgala in lagu qasbo inay 9 ka dhigaan." Marka anaguna taayadii waa laalina, taasaanu ku qalan. Markaanu Axaddii isku nimi, Cabdiraxmaan waa noo yimi annagoo meel fadhina reer Ucid intaan shirka la gelin. Markaygu soo shireen iyo nagu soo leexday, waxay noo tala baanu nidhi, haddaynu maanta heshiin weyno, inaanu nidhaa Arbacada gogasha ha dhigo madaxweynuhu aynu level kor u qaadno. Waa tay buu yidhi. Meeshii markaan nimi, Cabdiraxmaan uu yidhi, madaxweyne ku-xigeenka yidhi, hadalku waa inoo furayey. Cabdiraxmaan dee doon inuu hadlo ayuun baa yidhi, aniga waxaa inoo hadlaya laba qof, Xuseen Caydiid iyo Daamir. Markaas signalkaa waa garanay. Halkaas waxay yidhaaheen, anagu ma ogolin tale waxaan gaadhnay magaranaysaa xusbaa weeye, la hadli maayo. Waxaa hadlay Cabdicasiis, Cabdicasiisna hadlay. Waxaa hadlay oo yidhi isna madaxweynaha Riyaalo lama imantii hore, wuu diiday 9 in laga dhigo, Siyaana waa lagaga boqol lama iman. Madaxweynaha waa qasbisaan, waa u tashateen. Anigii dhexdhexaadka ah ayuu iga dhigay si haddana anagu madaxweynaha jiq baa ku siinaysaan. Warda aniga naga jooja. Markaasaanu idhaa anagu adeerna waxaanu dhexdhexaada maxaad Cabdicasiiso halkaa baan nidhaa. Anigu haddii aynu arrintaasi doorasha dhici weydo, anugu shacbigaan la hadlay, ama war meesha waxba laydinku haye, ya waa dad isku jeede, ya dee taa ogaada, dan ummad iyo dan shacab laga hadli maayo. Arbacadana amba nooga keena war madaxweynihiini, amba noo geeya. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, ma yaan lanoo geyn madaxweynaha, halkaa lagu soo celiyo. Si bay naga tegeen. Arbacadii baa timi bishii dabadeed. Dee mooj wax ku soo dhacay, Ilaahay subxaana watacaala raxmadda ku soo degto. Waxay nagu yidhaaheen madaxweynihii wuu nala soo qaatay in laga dhigo commissioner. Hore waanu waxaan anagu haddaana diidaan reer Kulmiyo, bilaanbiiga waddanan raacina oo ah qas iyo mudaharaad in la sameeyo. Way gudooytay. Anagu waxaan soo dhaweynaynay ciddiina raacda ayaanu nimankii haddana Waddani mala wax islaan ogolaan maayo Muuso waa diideen. Haddaba weli maynu kala tenayaan la hadli maanayn, hadal inaga joojiye. Dawookii hadlay Xuseen Cayd wax doona ku hadlay, annagana aflagaadeeyeen. Katraa wuu qaldantay. Marka waa qaldantay, kan wuxuu ku leeyahay waa noo soo tashateen iyagoo ma reer ahaan noo eegaya weliba Waddani Kulmiye kan. Markaa xusbigu waqtigu xusbigu waxa weeye qof xusbigu wuxuu leeyahay mowqif. Intaasaan soo jirna xusbigu mar kasta wixii danta qaaranta aanu saarno. Haddaba waxaan marka leeyahay shacbiga reer Soomaliya, waxaan leeyahay, war maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay doorasho. War wax 82 xildhibaan iyo intaasoo meeyar oo inaga cuna, yacni mushaar qaata oo cashuurta la iska soo qaada qaata oo wax alle wax aynoo qabtaa aan jirin oon sharci ku fadhiyin, miyaa loo daneeya mise dalkaa loo daneeya? Waxaan leenahay adeerayaal, maanta dalka iyo dalka laga naxo. Doorashadaa qofta diida maanta ee ishortaagaa waa qof doonaya Somaliland inay kufto oo tacab khasaaray nagu dhaco. Ragga dibadda ka soo qaylqaylinaya ee xafiisyada ka furtay, ee Garowe xafiisyada ka furtay iyo kale yaan doorasho dhicin, way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin. Shacbigan Somaliland ee intaas resilientka ah ee soo adkaystay in maanta tacab khasaar lagu rido inaga gudaheena laisku keen jabiya, waxaan ka foolxumo. Waxaan ka codsanayaa guurtida, weligeeda guurtaa lagu baxsan jiray. Maxaa Soomaaliyana dhaafiyey? Waxayna dhaafiyeen ka ficnay guurti bay ahayd. Guurtida maanta waxaan leenahay xilkiina qaata, kala doorta 82-kaa baarlamentarianka ah een sharci ku fadhiyin.
Ee halkaa iska fadhiya, meelihii laga soo doortay aan tegin oo asxaabtii soo doortay ka maqan iyo meeyarada gudaafadaha ina dhex fadhiisay ummadda ina leeyahay, war waxaan maxay maa dowlad hoos lahayn, ha laga tashado. Warqadda la qoray kuma jiraan, magaranaysaa, wakiila iyagu meel ay ka jirtaa loo kordhiyo oo beenbeen la cuskadaa maba jirto, deegaanka ma jirto. Kuwana waa sharci daro, laakiin sharci darro aynu sharciyeysanaa weeye, sunnihii horun baa la maraya. Laakiin waxaan abiil u diraynaa, aan ka codsanayaa guurtida, shacbigu khatiyaan buu ka taagan yahay. 82 meel iska fadhiya doorasho dib u dhacaysa ummaddani ku socon mayso. Annagu waxaanu haddaanu nahay Somaliland, haddaanu nahay Faysal Cali Waraabe, aanu dalkan u hiiliya, ummaddan u hiiliya. Biyo ma haysano, cisbitaalada waa aragtay, waa hoteela weeye qaali. Dowladdu inay regulation soo saarto oo clinica privateka la yidhaahaa sharcigiina intaa ka dhiga, sicirkiina ayay samayn karlaaday. Laydhku waa lacag, biyuhu waa lacag, tacliintu waa lacag, guryaha waa aragtay qaaliga yihiin. Ummadda maxaynu deliver garaynaa? Nabadgelyanu deliver garay iyo niyad wanaagsan iyo ixtiraaf. Inaan 82 halkan fadhiisan maalinta dusha naga fuulaan, taa la ogolaan maayo. Haddii ay kordhi uu kaco, uu lagu koro oo la kordhiyo, Somaliland waxay gelaysaa mugdi. Qofkii Somaliland jecelow, qofkii xornimada jecelow, waa in maanta loo heliya inay doorasho dhacda. Adduunku wuxuu leeyahay war dhiga, war dhiga, war dhiga, dalkeeni baa laynaga maslaxaya, inaga danteeni baa laynaga maslaxaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay waxaan jecelahay xusbiga Wadanina inuu ku soo noqdo saaxada, inuu ku soo noqdo gacmaha. Waxaan soo dhaweynaynaa, wadajir baa weeye. Doorashada maanta madaxweyne maaha, saddex ninoo ilmaadeerah ayaa tartamaya oo nin kastaba ay kala ilaalinaya. Uma baahna xitaa aniga agencyga uma baahni maanta ciidan daro, iyaga is ilaashanaya. Marka wax commission lagu marmarsooda aan sharci jirin lagu eriyaa, waxaan aragnaa inay tahay dadaalo loo dhigayo oo deliberate ogaan lagu sameeyo Somaliland ay mugdi gasho. Somaliland xasbana Allahu nicmal wakiil.